Ururka suxufiyiinta Soomaaliya ayaa sheegay inay aad uga argagaxeen geerida suxufi Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo maalintii Arbacadii ku geeriyooday weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Awdheegle. Gacal oo 24 sano jir ah ayaa muddo 2 sano ah sawirada iyo filim qaade u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayaa Haaruun Macruuf uu kula xiriiray Maxamed Muuse Maxamed oo ah agaasimaha warbaahinta ciidamada qalabka sida oo ay wada shaqayn jireen wariyaha la dilay.
Weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal oo kamid ah shaqaalaha warbaahinta ciidamada qalabka sida, muddo toddobaad iyo wax ka badan waxa uu ku sugnaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo 8-dii bishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka saareen. Waxay wada socdeen qaar kamid ah shaqaalaha warbaahinta ciidamada qalabka sida oo iyaguna howlo shaqo halkaasi u joogay. Markii operationkii ciidanka ay sameynayeen uu soo dhamaaday kadib, shaqaalihii qaar way soo laabteen. Cabdinaasir, Allah unaxariistay, waxoo go-aansaday inuu halkaasi sii joogo oo howlaha kale ciidamada deegaankaasi ku sugan ee qabanayaan uu ka shaqeeyo. Sidaasuu ku joogay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi ku sugan oo la joogay deegaankaasi oo muddooyinkan ka howlgelaya.
Marka muxuu u qabanaya ciidanka? Shaqadiisu maxay ahayd?
Shaqadiisa waxay ahayd, wuxuu ahaa film qaade, sawir qaade iyo weliba farsamayaqaan oo dhinaca editinka ah. Muuqaalada intuu soo duubo, sawirada soo sawiro oo haddana oo jarjari jiray, sameyn jiray oo soo diri jiray. Shaqada ciidamada u qabanayay sidaasay ahayd.
Marka see wax u dhaceen subaxda Arbacadii? See wax u dhaceen? Halkeebuu ku sugnaa? Maxaa ku dhacay?
Walaalkan Cabdinaasir, Allah u naxariistee, waxa uu ku sugnaa halka ciidamada xoogga dalka ay joogeen markii weerarka lagu soo qaadayay. Goobtaasi uu ku sugnaa. Weerarkii markii lagu soo qaaday ciidanka oo qarixii ugu horreeyey maahe kii labaad, qarixii ugu horreeyey waa uu ka badbaaday oo wuxuu ku gudi jira howlo oo duubis ah. Isagoo wax duubayo yaa rag askarta kamid ah oo halkaasi jooga waxay ku dheheen: "Walaalow, adiga hub ma wadatid, qeybta dambe difaaca hagal." Waa uu diiday. Waxuu dhahay: "Waxa Alle subxaana watacaala soo garab maray iguma dhacayaane, walaalayaalow, waa idinla shaqeynaya." Markii dambe, sida la ii sheegay, gaari isagu ahaa nuuc qaraxa oo ciidanku ay rasaaseeyeen oo ninkii waday askartiyaha ahaa la dilay dhinacooda soo aaday. Marka meel xoogaa u jirtay ku qarxay, qaraxiya waxyeelo kasoo gaartay. Kadib waa lasoo qaaday oo Muqdishoa loo soo qaaday. Waxaana loo xaqiijiyey markii dambeeto inuu geeriyooday. Sidaas maxay toon geeridiisii ay ku timid.
Muddo intee leeg buu ciidanka la shaqaynayay?
Idaacadda ciidamada kasii hore weriye wuxuu ahaa telefishinada shaqeynaya, balse waxa uu mar si gaara ula shaqeyn jiray ciidanka booliska, oo wuxuu jeclaa nin dhalinyaro ah oo iska jecel ciidamada iyo howlgaladooda iyo shaqadooda ahaa. Booliiska oo si volunteer ah ee kula shaqeyn jiray oo muuqaalada u duubi jiray oo warbaahinta loo qeybin jiray, beejad dhinaca buraha bulshada ay kuleeyihiin intii jiray la saari jiray. Kadib anagoo noo soo wareego nala shaqeynayo muddo adiga 2 sano ku dhawaada warbaahinta ciidamada qalabka sida oo la shaqeynaya. Waxa waa nin sidoo kale waxbarasho ku jira oo jaamacadoo dhiganayay. Arbacadii aynu soo dhaafnay ayaa xafladii qalinjibinta oo ardaydii wax laga dhiganaya la qabtay, balse asaga wuxuu go-aansaday inuusan xafladaas ka qayb gelin oo ciidamada uu raaco oo shaqadaas soo qabto ayuu go-aan ku gaaray.
Ma fahansanaa in hadduu ciidanka la shaqaynayo, isna uu yahay ninkaas videoga wata ee duubaya see wax u dhacayaan, in naftiisu ay halis mar walba ku sugnayd? Ma fahansanaa?
Sidaasi waa uu ogaa, waa uu fahamsanaa, waana uu ku baraarugsanaa, balse waxa uu aaminsanaa in qadarta Alle uu ku dhimanayo oo waktigiisa xilli aan la gaarin uusan dhimanaynin. Isaga sidaasuu aaminsanaa. Dhammaan wariyaasha idaacadda ka howlgalana sidaas ay aaminsan yihiin oo waa cid soo qasabtay ma ay jirto. Iyagaa go-aan ku gaaray inay ciidanka la shaqeeyaan oo howlgallada ay raacaan oo kaamirooyin ay qaataan oo rikoore ay qaataan ee warbixina halkaas kusoo tegiyaan. Waa mid ay go-aan ku gaareen, waxaana ay ogaayeen in khatar ay ka imaan karto, naftooda ay halis geli karto, ku dhiman karaan, ku dhaawacmi karaan. Balse intaas oo dhan kama aysan welweli jirin, kama aysan cabsin jirin oo maxay toon waxay go-aankooda ahaa inay shaqadaas soo qabtaan. Caawadan aan kula hadlayo xitaa mid kamid a wariyaasha idaacadda ayaa Ciidan dhaqaaqaayo go'aansaday inuu raaco, isagoo dhahay walaalkay waa u dhintay, balse waxaan rabaa shaqadii wanaagsaneed wixii oo qabanayo inaan meesheedii aan kasii wadno oo aanan jibin. Marka dhammaan wariyaasha idaacadda iyagoo fursado kale heli karo waxay go'aansadeen in shaqadaasi adag ay qabtaan.
Maxamed Muuse Maxamed oo ah agaasimaha warbaahinta ciidanka qalabka sida oo u waramayey Haaruun.